Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay bilowdo dabayaaqada sanadkan 2024-ka, bilowdana qodista ceela shidaala oo ugu horreeya oo laga hirgeliyo dalka, iyadoona shirkadda qandaraaska la siiyey durbaba ay bilowday inay astayso meesha ugu habboon ee laga qodayo, iyadoona sheegtay in meesha ku habboon ee haatana laga bilaabi karo shidaalka Soomaaliya ay tahay qeybo ka mid a gobolka Muduga. Waxa ayna sheegtay in aaggaasi uu ku yaalo dhinaca iyo xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Badaroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkani lasoo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu noqdo maadada ceeriinka kadibna loo diro baaritaana si loo soo tijaabiyo. Dhowaana ayay ahayd markii khuburo ka socota hay-adda batroolka qaranka ay booqasho ay ku tageen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana degmada Hobyo, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka iyo weliba dadka deegaanka, kalana hadleen saameynta dhinaca deegaanka uu ku yeelan karo qodaalka ceelkaasi shidaalka. Waraysiga uu BBC da uu siiyey wasiirka batroolka ayaana sidoo kale waxa uu ku faahfaahiyey qorshaha shidaalka soo saarista iyo sida ay iskugu xigaan howlaha lagu soo saari doono shidaalka ciirinka. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalka lagu doonayo in lagu soo saaro kheyraadka shidaalka ee ceegaaga Soomaaliya oo maraya marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana qorshuhu uu yahay in 3da bilooda ee ugu dambeyda ee sanadkani lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey laga qodo Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxa uu sheegay in nasiib ay u yeelatay inay noqoto halkii ugu horreysay ee laga qodo ceelkani shidaalka. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay noqotay meesha nasiibka u yeelatay Soomaaliya in laga qodo ceel shidaalkii ugu horreeyey, waxa ayna noqotay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona qorshuhu uu yahay in xeebaha degmadaasi laga bilaabo dhowaana booqasho ay ku tegayaan hay-adda batroolka qaranka oo halkaasi kulamo kula yeelan doonta dadka deegaanka. Khubrada ayaana intaasi waxa ay joogi doonaan magaalada Hobyo, waxa ayna si dhowha ay u kuwargeli doonaan saameynta qodista iyo weliba soo saarista shidaalka oo ku yeelan karo deegaanka, gaar ahaana bulshada xeebta ku noola. Dadka deegaanka oo horay ah ula hadlay warbaahinta ayaana dhankooda waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka muujinayaan arrintaasi. Badda Soomaaliya ayaana waxaa ku yaala ilaa iyo 250 xirmo oo horey loo qoondeeyey, sidaa ay baahisay warbaahintu, balse wasiirka batroolku waxa uu xaqiijiyey in xilligani la joogo ay diyaar ay yihiin ilaa iyo toddoba xirmo oo ku kala yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ah Galmudug oo ay ku taalo saddex xirmo, Koonfur Galbeed oo ah laba xirmo iyo Jubbaland oo ah sidoo kale laba xirmo, kuwaasi oo sida qorshuhu yahay lagu tala jiro in laga soo saaro shidaalka lana doonayo in mustaqbalka la dhoofiyo. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar waxa uu sheegay in goordhow la bilaabi doono sahminta dhulka bedka laga qodayo si loo dhudhumiyo badqabka qotada badda dhuleedka, islamarkaana loo xaqiijiyo halka ku taalla isha ceelka la doonayo in la qodo, taasi oo badanaan qaadan doonta, ayuu yidhaahday, ilaa iyo 3 bilooda. Marka uu soo idlaado sahanka islamarkaana la helo isha ceelka, waxaa la bilaabi doonaa in ceelka la qodo, dabadeedna sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa soo saarinta shidaalka. Shirkada caalami ah ayaana baaritaano shidaal la raadina waxa ay wadaan Soomaaliya, iyagoona soo bilaabay sanadkii 1950-kii, laakiin midkoodna ma soo saarin ceel shidaala, iyagoona ilaa iyo markii dambe dadka iskaga baxeen markii dagaalka sokeeye Soomaaliya uu ka qarxay sanadkii 1991-dii. Shirkadahan caalamiga ah ayaana sidoo kale waxa uu fadhigoodu uu yahay magaalada Houston ee dalka Maraykanka oo uu hogaaminayaan howlgalaha shidaalka baarista Soomaaliya. Waxa ayna sanadkii 2022-kii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula heshiiyeen inay baaritaankooda ay bilaabaan qodista lagu sameynayo shidaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana haatana waxa ay ku howlan tahay sidii loo hormarin lahay kheyraadka dalka oo la doonayo in lagu hormariyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Dhinaca kalena, agaasimaha fulinta shirkadda Coastline Exploration ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka ceegaago shidaal aada u fara badan, Isagoona sheegay in baaritaano kala duwan ay sameyn doonaan shirkado caalami ah marka shidaalka qodita. Baaxadda shidaalka Soomaaliya ayaana waxa uu ku sheegay inay aada ay u fara badan tahay, isagoona sheegay inay fursado kala duwan ay tahay. Hadalkiisa ayaana intaasi waxa uu ku daray in shidaalka laga helo Soomaaliya oo bedeli doono isku dheelistirka siyaasadda ku dhisan ahamiyadda dhulka, sidaa darteedna dadka Soomaaliyeed aysan iska dumin, ayuu yidhaahday, fursadahaasi muhiimka ah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.